Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar labaadii barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Arday, kusoo dhawaada markaasi cashirkeenii labaad. Waxaynu ku guda jirnay cutubkii lixaad ayaynu ku guda jirnay cashirkiisii labaad. Waxaad la soo baxaysaan page-ka 123aad. Cashirkeenan labaadi waxaynu ku dhiganaynaa ganacsiga Somaliland. Intaynaan cashirkeena u gudagelin, ardaya, haddaynu casharkii hore tusaale yar iska siino, waxaynu kusoo qaadanay markaasi maxay? Waxqabadyada qodaal ee habboon. Waxaynu kaga soo hadalnay afar qodob oo markaasi ah. Markaa waxaynu kusoo sheegnay waxqabadyada qodaal ee habboon. Waxaynu nidhi waxbeerashada dalkeena waxay muhiim u tahay, baynu nidhi, horumarka dhaqaalaha ee dalku leeyahay. Waxa horumarka dhaqaalaha ee dalku leeyahay, taasina waxay keenaysaa, baynu, inuu dalku yeesho ilo dhaqaalo oo badan. Beer qodaalka, waxaynu nidhi beer qodaalka dalkeenu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Waxaynu kaloo labada qaybood ay kala yihiin, baynu nidhi, beer roobaad iyo beerta waraabka. Ardaya, waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay qodaalka beeraha dalkeena inuu yahay mid aada u hooseeya marka la barbar dhigo, baynu nidhi, wadamada aynu jaarka nahay. Taasina waxaa keentay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay markaas maxay? Inuu dhulkeenu yahay dhul u badan dhul oomana ah oo biyuhu ay ku yaryahay. Taasina ay markaasi taasi oo aynaan markaasi si fiican aynan naga faa'iideysan xilliga yar roobka, xilliga yar aynu roobka helno, in aynu markaasi kaysano biyahaasi. Waxaynu nidhi beeraleyda dalkeena oo aqoon fiican aanu lahayn ama xirfado fiican aanan lahayn. Waxaynu kaloo niri beeraleyda dalkeena oo weli isticmaala hababkii hore iyo qalabkii hore ay isticmaali jireen, halkay isticmaali lahaayeen qalabka ama farsamada casriga ah ee maanta adduunyada laga isticmaalo. Taasina ay keentay markaasi maxay ama ay sababtay inuu koobnaado wax soo saarkoodii. Xiliyada qaar waxay niri waxaa dilaaca cayayaan, xiliyada qaar waxaa dilaaca, baynu niri, cayayaan ka dhasha beeraha, taasoo dhibaato weyn u geysata, baynu nidhi, dalagyadii ay beerayeen, halkaana khasaaro weyni uu kasoo gaaro. Waxaan kaloo nidhi dhaqaalaha Somaliland waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaynu u baahannahay, baynu nidhi, inaynu kor u qaadno wax soo saarka beeraha dalkeena si aynu markaasi aga maarano waxyaabaha inooga imanaya dibadda inooga imanaya. Haddaynu, ardayay, cashirkeennan maanta aynu u gudagalno, waxaynu ku qaadanaynaa ganacsiga Somaliland. Ganacsiga Somaliland, ganacsigu waa ganacsiga waxaa lagu tilmaamaa isweydaarsi laba shay ama adeeg. Waxaa lagu tilmaamaa ganacsi isweydaarsi, in la isweydaarsado laba shay ama adeeg in la isweydaarsado. Tusaale ahaan waxaynu usoo qaadanaynaa tusaalaha koowaad. Haddii qof aan siiyo kiish bariis ah oo isna isiiyo ri, taasi macnaheedu waa shay aad ku bedelanayso, shay aad ku bedelato shay kale. Tusaale ahaan qof baa aan siiyey kiish bariis ah, isna muxuu siiyey? Wuxuu siiyey ri. Taa macnaheedu markaa maxay noqonaysaa? Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa shay aad ku bedelatay shay kale. Tusaalaha labaad, haddii qof ii dayac tiro baabuur, aniguna aan siiyo caano, adeegiisii waxaan ugu bedelay caano. Qofkii wuxuu ii dayactiray ama uu ii ilaaliyey gaarigii, baabuurkii buu ilaaliyey, isagana baabuurkii buu ilaaliyey. Anigana maxaan siiyey? Waxaan siiyey markaasi maxay? Caano ayaan siiyey. Adeegiisii maxaan ugu bedelay? Waxaan ugu bedelay markaasi maxay? Caano ayaan ugu bedelay. Sida caadiga ah waxa aynu ka ganacsanaa wax tiro badan laga hayo oo lagu bedeshaa markaasi maxay? Wax aan lahayn. Wax tiro badan laga hayo ayaa laga ganacsadaa, waxaana lagu bedelanayaa markaasi maxay? Wax aan markaasi aan lahayn ayuu markaasi qofka ku bedelanaya. Maanta ganacsigu wuxuu ku salaysan yahay Isweydaarsi alaab ama adeeg iyo lacag. Ganacsigu muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay markaasi maxay? In laisku weydaarsado alaab ama adeeg, alaab ama adeeg ama lacag. In ama alaab qofkii uu markaasi uu ku bedesho markaasi maxay? Alaab kale, ama wixii ganacsigiisa uu markaasi uu ku bedesho lacag inuu ku bedesho. Dadku maalin walba waxay iibsadaan waxna dadku maalin walba waxbay iibsadaan, waxna way iibiyaan. Maalin walba waxna way soo iibsadaan, waxna way iibiyaan. Tusaale ahaan, qofka meherada haystoo kale muxuu soo iibsadaa? Waxbuu soo iibiyaa. Isagana muxuu sameynayaa? Wuu sii iibinaya. Markaa dadku maalin walba waxbay soo iibsadaan, waxna way iibiyaan. Hase yeeshee marka aad alaab iibinayso waxaad isticmaalaysaa lacag. Hase yeeshee markaad alaab iibinayso maxaad isticmaalaysaa? Waxa aad isticmaalaysaa lacag ayaad isticmaalaysaa oo aad ku bedelanayso. Lacagtaasi maxaad ku bedelanaysaa? Waad ku bedelanayso alaab ayaad ku bedelanayso. Marka alaab aad iibsanayso waxa aad ku bedelanaysaa lacag. Marka aad alaab iibinayso waxa aad ku bedelanaysaa lacag. Waxaa la yidhi hase yeeshee marka aad alaab iibsanayso waxaad isticmaalaysaa lacag ayaad isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, dukaankii baad waxaga baahday ama aad waxaga baahatay, maxaad sii qaadanaysaa ood wax kusoo iibsanaysaa? Lacag baad wax kusoo iibsanaysaa. Lacagtii maxaad ku bedelatay? Waxaad kusoo bedelatay markaasi maxay? Alaab ayaad kusoo bedelatay. Marka aad adiga alaab iibinayso, marka aad alaab iibinayso waxa aad ku bedelanaysaa alaabtii aad iibinaysa. Maxaad ku bedelanaysaa oo lagaaga iibsanaya? Waxa lagaaga iibsanaya markaasi maxay? Lacag baa lagaaga iibsanaya. Tusaalaha kale, nin xoolo dhaqato ahi waxa uu sayladda keenay ari. Waxa ka iibsaday nin ganacsado ah oo siiya lacag u dhiganta arigiisii. Tusaalahan wuxuu ina oranayaa nin xoolo dhaqato ahi waxa uu sayladda keenay ari ayuu sayladda keenay. Ninkaa xoolo dhaqatada ee reer miyiga ahi aribuu wuxuu keenay markaasi maxay? Sayladda ayuu keenay. Sayladdii arigii markuu keenay waxaa ka iibsaday nin ganacsada ayaa ka iibsaday. Ninkaa ganacsadaha muxuu kaga iibsaday? Waxa uu siiyey markaasi maxay? Lacag u dhiganta arigiisa u dhiganta. Taasi waa taa. Ninka xoolo dhaqatada ahi lacagtii wuxuu ku iibsaday raashiin iyo alaabooyin kala duwan. Lacagtii uu markaasi uu siistay arigiisii ayaa waxa uu ku bedeshay markaasi maxay? Ama uu ku iibsaday raashiin iyo alaabooyin kala duwan ayaa uu ku iibsaday. Taasi markaasi waxay ahayd ganacsiga ee Somaliland. Waxay inoogu xigo ganacsiga casriga ah. Ganacsiga casriga, arday, dadku waxay isticmaalaan lacag oo ay ku iibsadaan alaabta iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Ganacsiga casriga dadku waxay isticmaalaan maxay? Lacag bay isticmaalaan. Lacagtaasi oo markaasi maxay ay ku iibsanayaan alaab ay ku iibsanayaan iyo adeega ay u baahan yihiin. Tirada iyo nooca alaabta ee ganacsiga casriga ahi aad bay ugu badan yihiin markaasi maxay? Kuwii ganacsigii hore. Tirada markaasi iyo noocyada alaabta ganacsiga casriga ahi aad bay markaasi ugu badan yihiin kuwii, aad bay uga badan yihiin markaasi maxay? Ganacsigii hore. Waayo adduunyada marba marka kasii dambeysaa wayse sii bedeleysaa. Marba waxaa la gaarayaa maxay? Casri ayaa la gaaraya. Markasta marba marka kasii dambeysaa ganacsiga wuu sii casri garoobaya oo wuu sii ballaaranaya. Tirada magaalooyinka iyo xarumaha ganacsiguna intii hore waa ay ka badan yihiin. Marba marka kasii dambeysaa tirada magaalooyinka way sii kordhaysaa, xarumaha ganacsiguna intii hore waa ay ka sii badnaanayaan oo way kasii kordhayaan. Haddaba dalkeenna maanta waxaa ka jira ganacsi aada u kala duwan, kaas oo sababay in dhaqaalaha waddanku Marba marka ka dambeysa uu kor usii kaco. Dalkeena maanta markaa waxaa ka jira ganacsiyo aada u kala duwan oo noocyo badan leh. Taasina markaasi maxay sababaysaa? Ganacsigaa badani muxuu sababayaa? Muxuu keenayaa? Ganacsigaa badani wuxuu sababay markaasi maxay? In dhaqaalaha wadanku uu marba marka kasii dambeysaa uu kor usii kaco, inuu marba marka kasii dambeysaa uu markaasi dhaqaalaheenu uu koro. Xidhiidhka ganacsi waxaa inoogu xiga xidhiidhka ganacsi ee Somaliland la leedahay adduunka kale. Somaliland waxay xidhiidh ganacsi la leedahay adduunka kale ayay la leedahay. Isha waxaynu hore usoo sheegnay, Somaliland waxaa lafdhabar u ah xoolaha nool. Isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland waa xoolaha nool. Isha dhaqaale ee ugu muhiimsan, halka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ugu fiican ee Somaliland ay ka heshay waxa weeyaan xoolaha nool. Dadka Somaliland badankoodu waa xoolo dhaqato. Dadka Somaliland waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa oo reer guuraaya ayay u badan yihiin, oo markaasi dhaqda xoolaha dhaqda. Waxa ay dhaqaan oo xanaaneeyaan markaasi xoolaha ayay dhaqaan oo ay xanaaneeyaan. Xoolaha waxaa loo diraa dalalka Bariga Dhexe. Sida xoolaha ay Somaliland dhoofisayey waxay u dirtaa dalalka Bariga Dhexe ayay u dirtaa. Dalalka Bariga Dhexe maxaa ka mid ah? Dalka waxaa ka mid ah Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka ay u dhoofisay. Waxaa kaloo ka mid ah Yamanta ayaa ka mid ah dalalka kale Somaliland u dhoofiso xoolaha nool. Waxaa ka mid ah Carabta oo Carabta, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Waxaa kaloo ka mid ah dalalka ay u dhoofiso Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah Baxrayn, waxaa ka mid ah Kuwait, waxaa ka mid ah Cumaan, waxaa ka mid ah Masar. Marka xoolahaasi waxay Somaliland u dhoofisaa baynu niri Bariga Dhexe, wadamada aynu sheegnay ay ka mid yihiin Sacuudiga, Yamanta, Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo Masar. Somaliland waxaa lafdhabar u ah dhoofinta xoolaha nool. Saynu horeba u sheegnay, Somaliland waxaa lafdhabar u ah dhoofinta xoolaha nool. Lacagta adag ee laga helo waxaa lagu iibsadaa alaabta dadka Somaliland u baahan yihiin. Xoolaha marka la dhoofiyo, lacagta adag ee markaasi laga helo waxaa lagu soo iibsadaa, ay ganacsatada xoolahaasi kaxaysaa waxay kusoo iibiyaan alaabta ay dadka Somaliland ay u baahan yihiin. Alaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin, alaabooyinkaas ee lasoo iibiyaa ee dalka dibadiisa laga soo iibiyaa, waxaa ka mid ah sida dharka ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah qalabka guryaha lagu dhiso, dalagyada kala duwan ee la quuto ay ka mid yihiin markaasi sida bariiska, qamadida, sonkorta iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo laga soo dhoofiyaa dalka dibadiisa qalabka korontada, qalabka markaasi maxay korontada ee leerka loo isticmaalo. Waxaa kaloo dibadda inooga soo dhoofisaa cabitaanada fudud ee sharaabka. Waxay inooga soo dhoofisaa markaasi maxay cabitaanada fudud ee sharaabka ah iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo laga soo dhoofiyaa dawooyinka dadka iyo xoolaha, dawooyinka markaasi u baahan yihiin markaasi maxay dadka ay u baahan yihiin iyo dawooyinka xoolaha ayaa laga soo dhoofiyaa. Haddaba intaasi waxa weeyaan waa waxyaabaha markaasi maxay inooga yimaada dibadda laynooga soo dhoofiyo. Waa alaabooyinkaasi waxay ka mid yihiin alaabooyinka laynooga soo dhoofiyo markaasi maxay dibadda laynooga soo dhoofiyo. Ganacsigu waxa uu muhiim u yahay kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha wadanka. Ganacsigu muxuu muhiim u yahay? Waxa uu muhiim u yahay, ardayow, kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha wadanka, inuu kobco oo markaasi ama uu kor u kaco dhaqaalaha wadanka. Ganacsigu wuxuu muhiim u yahay baynu nidhi kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha wadanka. Ganacsiga wadankeena kaalin muhiima ayuu kaga jiraa dhaqaalaha wadankeena.
Ganacsiga waddankeenu kaalin muhiima markaasi ama kaalin muhiima ayuu kaga jiraa dhaqaalaha waddankeena. Ardaya, halkaasi sawirkani si aad buugtiinaba ku aragtaan waa sawir muujinaya sayladaha xoolaha Somaliland. Sawirkani waxa uu muujinayaa sayladaha xoolaha Somaliland. Waxaad halkaa ku aragtaan laba slide. Si aad ku aragtaan TV-ga ama aada buugtiinaba aad ku aragtaan, waxaad arkaysaan sayladii xoolaha oo lagu kala iibsanaya markaasi maxay? Xoolihii lagu kala iibsanaya. Saylad waxaad ku aragtaa halkaasi oo lagu kala iibsanaya markaasi maxay? Xoolihii oo lagu kala iibsanayo. Tani waxa weeyaan waa waxqabadkii saddexaad ee cashirkeena labaad ee ka hadlaya markaasi maxay? Ganacsiga Somaliland. Ardaydu ha booqato baa layidhi sayladaha. Ardaydu ha booqato sayladda degmadooda. Waxaa la doonayaa markaasi maxay, ardayow, inaad soo booqato, aad soo eegto sayladda degmadaada oo ha weydiiyaan ganacsiga iyo xoolo dhaqatada sida uu markaasi yahay ganacsiga xoolaha, xoolo dhaqatadaasi sida uu yahay, xoolaha dibadda loo dhoofiyo iyo kuwa dalka gudihiisa laga isticmaalo. Marka ardayo, halkaasi waxaad ku arkaysaa ganacsiga xoolo dhaqatada, xoolaha markaa dibadda loo dhoofinayo iyo kuwa dalka gudihiisa laga isticmaalayo, kuwa dalka gudihiisa laga isticmaalayo iyo kuwa dibadda loo dhoofinayo. Haddaba laylis baa halkaa inoogu xigo. Layliska su-aasha koowaad waxayna oranaysaa: waa maxay isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland? Waxaad ardayo sheegaysaa su-aasha koowaad, waa maxay baa lagu yidhi isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland? Isha dhaqaale, halka dhaqaalaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ay dhaqaalaha Somaliland ka hesho ayaad sheegaysaa. Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: qor afar wadan oo Somaliland u dhoofiso ee xoolaha. Waxaad sheegaysaa afar wadan oo ay Somaliland markaasi u dhoofiso xoolaha u dhoofiso. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sheeg qaar ka mid ah waxyaabaha ay Somaliland ay dibadda kala soo degto. Waxaad sheegaysaa waxyaabaha ay Somaliland ay dibadda kala soo degto. Saddexdaa qodob ayaad ardaya waxaan idinka doonaya inaad si wanaagsan oo fiican oo degan inaad aga shaqaysaan. Haddaynu ardaya cashirkeennan dib ugu yaro noqono, waxaynu ka hadlaynaa markaasi maxay? Ganacsiga Somaliland. Waxaynu nidhi ganacsiga waxaa lagu tilmaamaa baynu nidhi isweydaarsi laba shay ama adeeg, in la isweydaarsado laba shay, in la isweydaarsado ama adeeg in la isweydaarsado. Tusaalaha koowaad wuxuynu odhanayay: haddii qof aan siiyo kiish bariis ah, isna isiiyo ri, taasi macnaheedu waa shay aad ku bedelato shay kalaba. Waayo qofkii waxaan siiyey kiish bariisa baan siiyey, isna muxuu siiyey? Ri buu siiyey. Taasi macnaheedu waxay noqonaysaa, waxay taasi macnaheedu noqonaysaa shay aad ku bedelatay shay kale. Tusaale labaad ba ardayo, sida buugta aad ku aragtaan ama aad shaanshada aad ka aragtaan, tusaalaha labaad wuxuuna oranayaa: haddii qof uu dayac tiro, haddii qof uu ii dayac tiro baabuur, aniguna aan siiyo caano, adeegiisii waxaan ugu bedelay caano. Wuxuu ii dayactiray gaarigii buu dayactiray. Markaa uu dayactiray maxaan siiyey? Waxaan siiyey markaasi maxay? Caano. Adeegaa uu ii qabtay markaasi maxaan ugu bedelay? Waxaan ugu bedelay maxay? Caano ayaan ugu bedelay. Sida caadiga ah waxaynu nidhi waxa aynu ka ganacsanaa wax tiro badan, wax aada u tiro badan baynu ka ganacsanaa, wax tiro badan laga hayo ayaynu ka ganacsanaa. Waxaynu ku bedelanaa markaasi maxay? Waxaynu ku bedelanaa wax aan lahayn ayaynu ku bedelanaa. Waxaynu nidhi maanta ganacsigu wuxuu ku salaysan yahay, ganacsigeena muxuu ku salaysan yahay? Waxa uu ku salaysan yahay isweydaarsi alaab ama adeeg iyo lacag. Maanta ganacsigeena wuxuu ku salaysan yahay isweydaarsi alaab ama lacag, isweydaarsi alaab ama adeeg iyo lacag. Dadku maalin walba waxaynu nidhi waxbay iibiyaan, waxna way iibsadaan, waxna way soo iibsadaan, waxna way iibiyaan.
Waxaynu nidhi, hase yeeshee marka aad alaab iibsanayso waxa aad isticmaalaysaa, markaad alaab iibsanayso waxaad isticmaalaysaa lacag. Tusaale, waxaynu nidhi dukaankii baad tagtay, waxbaad u baahatay, maxaad sii qaadanaysaa, isticmaalaysaa? Lacag ayaad isticmaalaysaa. Lacagtaasi oo aad ku bedelanayso markaasi maxay? Maxaad lacagtaasi ku bedelanaysaa? Lacagtaasi waxaad ku bedelanaysaa alaab ayaad ku bedelanaysaa. Marka haddaba marka alaab aad iibinayso waxa aad ku bedelanaysaa lacag ayaad ku bedelanaysaa. Alaab baad iibinaysaa, alaabtii aad iibinayso maxaad ku bedelanaysaa? Waxaad ku bedelanaysaa lacag ayaad ku bedelanaysaa. Tusaale, waxaynu nidhi ninka xoolo dhaqatada ahi waxa uu saylada keenaa ari buu keenaa baynu nidhi. Ninkaa reer miyiga ee xoolo dhaqatada ahi waxa uu saylada keenaa ari ayuu keenaa. Waxa ka iibsada nin ganacsada ayaa ka iibsada. Ninkaa ganacsadaha muxuu kaga iibsanaya? Waxa uu kaga iibsaday lacag u dhiganta arigiisa. Kaga iibsaday lacag u dhiganta markaasi maxay? Arigiisa oo u dhiganta. Ninkii xoolo dhaqatada ah ahi lacagtii wuxuu ku iibsaday, muxuu ku iibsaday? Waxa uu ku iibsaday raashiin iyo alaabooyin kala duwan ayuu ku iibsaday. Halkaasi waxaa inoogu xiga ganacsiga casriga ah. Ganacsiga casriga ah dadku waxay isticmaalaan baynu nidhi lacag ayay isticmaalaan oo ay ku iibsadaan alaabta iyo adeegyada ay u baahan yihiin. Tirada iyo nooca alaabta ee ganacsigu casriga ahi aad bay uga badan yihiin kuwii ganacsigii hore. Tirada noocyada alaabta ee laga ganacsanaya casriga ahi markaasi aad bay uga badan yihiin kuwii ganacsigii hore. Waxaan kaloo nidhi tirada magaalooyinka iyo xarumaha ganacsiguna intii hore waa ay ka badan yihiin, waayo marba marka kasii dambeysaa adduunyada casri bay gaaraysaa. Marba marka kasii dambeysaa tirada magaalooyinka iyo xarumaha lagu ganacsado intii hore waa ay ka badan yihiin. Waxaa kaloo nidhi haddaba dalkeena maanta waxaa ka jira baynu nidhi ganacsi aada u kala duwan, kaas oo ay sababtay markaasi maxay? In dhaqaalaha wadanku marba marka ka dambeysa uu kor usii kaco. Xidhiirka ganacsi ay Somaliland la leedahay adduunka kale. Somaliland waxay xidhiir ganacsi la leedahay adduunka kale. Waxaynu nidhi isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland waa xoolaha nool. Halka isha dhaqaale ee ugu muhiimsan waxaa lafdhabarta u ah markaasi maxay? Ama isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Somaliland waa xoolaha nool. Waxaa kaloo aynu nidhi dadka Somaliland badankoodu waa xoolo dhaqato. Waxa ay dhaqdaan markaasi maxay ama ay xanaaneeyaan baynu nidhi xoolaha. Xoolaha waxaa loo diraa dalalka Bariga Dhexe ay ka mid yihiin markaasi maxay? Sacuudiga uu ka mid yahay, Yamanta ay ka mid tahay, Imaaraadka Carabta ee Midoobay ay ka mid tahay, Qatar, Baxrayn, Kuweyt, Cumaan iyo Masar. Somaliland waxaa lafdhabar u ah baynu nidhi dhoofinta xoolaha nool. Lacagta adag ee laga helo waxaa lagu soo iibsadaa alaabta dadka Somaliland ay u baahan yihiin. Lacagta markaasi laga soo helo xoolaha nool ee la dhoofiyey waxaa lagu soo iibsadaa alaabta ay dadka Somaliland ay u baahan yihiin. Alaabooyinkaasi oo ay ka mid yihiin dharka ayaa ka mid ah, gaadiidka ayaa ka mid ah, qalabka guryaha lagu dhiso ayaa ka mid ah, dalagyada kala duwan ee la quuto ay ka mid yihiin sida bariiska, qamadida, sonkorta iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo lasoo dhoofiyaa qalabka korontada, qalabka loo isticmaalo markaasi maxay? Leyrka loo isticmaalo korontada ayaa laga soo dhoofiyaa. Waxaa kaloo laga soo dhoofiyaa cabitaanada fudud sida sharaabka oo kale iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo lasoo dhoofiyaa oo waxyaabaha alaabooyinka lasoo dhoofiya waxaa ka mid ah dawooyinka dadka iyo xoolaha, dawooyinka ay isticmaalaan markaasi maxay? Dadka iyo xoolaha isticmaalaan. Waxyaabahaasi waa alaabooyinka ka yimi laynaga soo dhoofiyo dalka dabadiisa. Ganacsigu waxa uu muhiim u yahay baynu nidhi kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha wadanka.
Ganacsigu muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay kobcinta, inuu kobco markaasi ama uu kor u qaado, kor u qaadmo dhaqaalaha wadanka. Ganacsiga wadankeena kaalin muhiima ayaa uu kaga jiraa dhaqaalaha wadankeena. Ardaya, halkaas ayuu casharkeena.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.